Waxaan ha joojiso. Haddeer habeenka ugu dambeysay fideoga markaan soo duubay soo wacaysay. Adoo "Hmm, haa, hmm," ku hayo aan ku yiri, "May duubaysaa?" Warkaygu waa cadyaha, may duubaysaa baan weliba habeenka ku iri. Gooni baa ayadu ii soo wacda, waa la hadlay anoo Sawda gacanta hayaan WhatsAppka usoo saara. Aan ku iri, gabadhaas mar dambe iisoo hadal ka soo noqon, waa ballan bay tiri. Koolka markaan ka degay Sawdadii tiri, Gmailkaaga soo wareeji, hebel mar dambe ma duubin kartid, yarkaan ii sheeg Deeq Darajo.
Magac Deeq Darajo waxayba tiri magaciisaba ma sheegi kartid.
Haa, mid kaloo TikTok Soo gala raali geli.
Hudaamuuna baloog.
Bullshitkaasoo dhan bal fiiriya imaadariya.
Emailkana soo wareeji.
Ilaa Abriil, ilaa Abriil waa aamusnaa.
Wallaahi bilaah Wallaahi Soomaalida waxaan ka codsanayaa, Sawda waa dhiban tahay. Gabadhaa yar WhatsAppka sida loogu gelayo hadday Soomaalidu ogaan lahaayeen, wa rabbul ciisa ilaah baa iiga sarreeya, hal ilmanaysta Allah iga qaado, laguma dhaarto inkastaan bini aadan lagu dhaar. Wallaahi gabadhaa yar sida WhatsAppka loogu dulminayo, hadaa rabtid akoonka kil xidhaya, saasaan yeelaya. Ilaah baan ku dhaartay, qoftaas waa miskiin. Anigana waxaa laygu yidhi, see ugu hadli kartaaba, sidee? Anna waxaan taagana waa hadlaya, bal ciddii aamusin lahayd keena. Marka qof bini aadan oo walaalkaayo halkaa u jeedid oo marba sidii la rabe laga yeelayo oo kuwo kale ay qaylinayaan, editorada sax markaa idhi soo qoro. Wallaahi editorada way joogaan, inaan been ka sheegayn. Weliba caawa waxaan farayaa editor walbaahi inuu warqad soo qoro, waxaa la sheegaya waa run, waana la dhibaataynaya. Way wada baqayaan ayagoo dhan, wadnaha farta bay ku hayaan. Kii wax soo dhiga waxay og yihiin in la cunayo. Wallaahi editorka hadda carha soo qoraan, hadday xiniliya xalay sax bis ay soo qorayeen, wax carha soo qoraan. Annaga laftirkayga dhibaatada waa ku jirnaa. Waxay og yihiin in la dhibaataynayo gebigoodaba, dulmi baa saa loogu hayaa, lacag baa saa loo saaray. War goormaan noqonay qof oo jaarsa guumaysato? Idinka Soomaaliya oo sanka taaglo oo neefsan karo oo hadli karo oo akoonka rabtaan soo furan kara oo dacweyn kartaan oo ribooda ka gudbin kartaan oo sharci buu leeyahay, system buu leeyahay, systemada mara. Agensiyo Afrika abaa jiro oo dadka ay Afrika joogaahi loo ogol yahay ay galaan gala.
Shaashadda ii garaaca, shaashadda hal mar garaaca, waa maxay?
Goormaa saa la idiin gumaysan jiray, la idiin ba'san jiray? Maxaa idinka khardan?
Waxa ka daran ma taqaanaa? Inaad aniga mindida labada aflaa nabcaha muugta, mindida labada aflaa nabcaha. Gabadha message baa loo qoro Englisha, message waa la ii soo dira.
Maya de jaarsa mayna Etoobiyaan ahayn kuwa waxay leeyihin jaarsa waa dire.
May, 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 may.
Waa raalli ahaada, wallahi iga tahay ma ogeyni.
Iyo.
Oo jaarsa Etoobiyaan baan u aqaanay. War dir waa ilmaabtiyahay, ha igu dirina, raalli ahaada. Ha.
Fiiri, gabadha messagekii loo soo diraa la ii soo qora.
Waa Soomaali, raalli ahaada, raalli
Ma rabo inaan hadda qoraalada iyo wax private-ka aniga public ma keeno. Waxaanoo kale waa private maaha mugta, waa gabadha akoonkeedii la xiray baa waxaa laga soo sawira, laakiin qoraalada waa ku caawinayaa.
Anuu jaarso oran baan ku waraadaa, raalli ahaada.
Waa ku caawinayaa. Dhiiqa miyaa gashay maskaxda mugsiya?
Maya, kuwa waxay iisoo qorayaan jaarso waa dirtee, anigu dir kuma ogeyn.
Yaa.
Kuma ogeyn, waa oran baan ku ogaa jaarso, laakiin raalli ahaada haddaysan ahayn. Dee dirkii haye.
Messageka marka gabadha waxaa la leeyahay waa ku caawinayaa, abiil qaado, haddaadan u aqoon ayaad u lahayn sida loo qaato waa kaa caawinaya. Markaas aniga waxaa la yidhi, Khaalidow, hadda waa kana gabadha waaba caawinaya, qoraaladaana u qorayey, qoraalkii ii soo dir. Qoraalkii baan la orday, waxaa ula tegey Sawda Qurux. Naa waaba lagu caawinaya, maxaa aniga dadka madaxa iigu gelinaysaa baan ku yiri. Gabadhu mayada wax kuu jiidan waaba tan baa raalli baan ka ahay. Khaalidow, sida muddo maahan bay tiri, ee ikxee aniga ikxee meesha igee. Meeshii baan tegey, gabadhi malab baa loogu qubeeyey, anaa la iga gabanayaa moogta, koolkan saarna weliba nin kaloo aan saaxiibanahay koolku saaranya markhaati ayadana is yaqaanaan, mar raba hadda inaan kasii hordhaceen arrinkii. Waxaan okay baan ku iri, ma sii doonayn moogta labada gabdhood inaan usii dhexeeyo. Dee waxaan ku iri, Sawday wataas gabadhii, adigana gabadhay, gabadha akoonkeeda la xira, wakaa hawshaas soo afjar ka seexaa la yidhi. Markiibaa iigu dambeysay aniga show cunugtii waxaa lasoo hordhigay buug dhan hebel.
Buug dhan baa lasoo hordhigay, wallaahi billahi gabadhaas waa dhiban tahay.
Hebel hebel Ma duulin kartid, pagekaaga ma soo gelin kartid, qolkaa ma duuli kartid.
War hadda soo Soomaali ma maqlaysa, anaa diyaar u ah akoonkayga magacaygu ku qoran yahay. Wallaahi gabadhaasi hadduu u soo noqon waayo inaan kayga ku wareejiyo, ka mid kale oo faamilka aban leeyahay baan la soo baxaya, halkii baan ka bilaabaya. Gabadhaasi si xun baa loo dulmiyey, si xun baana loo galay, waana laysku tuurtuurayaa. Waxaana la leeyahay sida anagu rabno, blackmailing bay ku jirtaa niyo.
Weligay ma arag qof blackmail. Iyaduna meesha tan way iskaga entertainment bay iska ahayd, way ku soo silicday, waxbay iska soo dhigdhigan jirtay, dadkoo dhan asxaab bay laahayd. Heer waxaa la marayaa dadkii in la amro, hadda la amro, waa la amraa.
Keligeed miyaa mise waa dad badan horta?
War dad badan baa saa dhibaatada ugu jira. Soonigii xalay editara ma soo qaateen? Istrigiyaa lagu dhuftay, Khaali, luuqan kugu soo diraya.
Ma xalay?
Xalay tadan qolooyin muuqaaladayda ma soo qaateen?
Ah.
Dee Seynaba istrigiyaana saaran bay dheheen, warning baaba saaranba.
Dee wejigaaga Wejigaaga adiga akoonkaagana ma la dhex fadhiyaa?
Waa dhibannahay, akoomaa qaybtood naga baxay dheheen. Aniga akoonkayga maba kala jecli, fideoyadii xidhay. Haa, kuwa waxaa laygu dhuftay aniga, dee qaybaha laygu dhuftay aniguna uma joojinay.
Maya, Tusaale anoo editor haddaan ku duubo, adi la iribood garayn kara, soo moogid?
Maya, aniga fideoyadeeda lama saari karo, iyaga ugu jiraa.
Maxaa marka lagu saaray xalay?
Fideoyo horey ma u duubteen iyagu?
Ha.
Dadkii hore ee u duubteen baa laga riboodaya.
Okay, because of xalay markaa hadlaysay ku duubeen.
Kulligood way wada duubeen editaradii. Anigu soo editarada baaq uma dirin.
Ha.
Ma fahantay? Kulligood editaradii oo dhan waa cabanayaan, kulligood luuqay, Ilaah baa iiga sarreeya, kulligood luuqay isoo wada galeen. Aniguna hadda mar labaad waxaan farayaa, war habiqinina, naftu mar bay baxdaa. Akoon yar ee aadan geemna ka ciyaarin, wax kalena aadan ka samayn, waad iska kici doontaa, waad iska duuduuban doontaa. Soo qor warqad baan taaganahay inaad lagu dhibaateeyey, inta akoon lagaa xidhay, cidda ku dhibaataysay, cidda magacyadooda lagugu saaray, kulli soo qor. Dadku sababtay u baqayaan baan la yaabanahay anigu haddaba. Sow Soomaalidu wadnuhu dabadu kaga jiraaba.
War waxaan akoonka waxay u qabaan mataqaanaa kilida bidix in lagala baxayo.
Wana waa shakiyeybe.
Kilida adi marka fiiri, fiiri, sug, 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 sug. Seynaba, adiga yaa ku galay marka? Adiga laftirkaaga xalay balaayo waa ku fahmi waayaa mogta.
Aniga day eeg, aniga markii lay amray oo la yidhi oo lay soo diray ninka la yiraahdo Faraska Boy, oo la yidhi la hadal, dad badan la dhahay sayna ma taqaanin, oo ay dhaheen maya, faraskay la hadashay, faraskaa ii yimid, farasku waa joogaa, waad soo qaban kartaa, waa sugahay soo wicininay famiyuu dhinta.
Faraska dee kee waay faraska?
War faraska yarkan Faraska Boy, yarka Dhulbaantay.
Haa.
Waa soo qaban kartaa, warayso, maxaa lagu soo yiri dhe. Waxaaba la taagay Sayna maxaa shuuntaa soo geliyey, may afaaraha ka aamusto. Hadda mar baa idhi akoonkii Sawda waa la xidhay, see u dhihi kartaa?
Asagu marka dhankeebu ka socdaa faraska? Faraska asaga maxaa sabab ma asagaa ku soo wacay markaasaa tiri?
Faraska wuu yaqaanaa, soo maaha? Hudaa bartay.
Okay, marka asagaa lala soo hadlo, fariinta laguu soo mariyey.
Fariinta la ii soo mariyey. Marka aan joogsan waayan ku yidhi joogsan maayo, waxaa la yidhi waanu ku dacweynaynaa. Suhuur baa xataa fariin laygu soo faray oo la yidhi hadday istaagi weydo oo naga leexan weydo oo bahalkeyn weydo, waan dacweynaynaa, waan yeelinaa. Saan video soo duban, saan ku yidhi WhatsAppka ka soo baxa, kaale i dacweeyaanaa diyaare. Goormaan soo dhigay videoga, Khaalid?
Haye.
Soo baxa video aan lahaa maaragta lee WhatsApp ka soo baxa.
Haa.
Dee yaanu hanjabayey, WhatsAppkaa la isugu wada yimid. Markaasaa qofba qof buu sii wacayaa, waa lagu dhaaranaya, waa la yeelaya. Saan mid walba fariintii anoo furaa, walaalle ii kaalaya dha, weliba meediyaha kaalaya. Way iman waayeen. Anaa hadda meediyaha keenaya because WhatsAppkii way iga daaliyeen. Ma wax WhatsAppka maalin walba WhatsAppka hanjabaad ka socota maan ku jiri karaynaa? Waa inaad dadku arkaan.
Zainab, arrin kalen kaa daba geenaya. Horta akoomada dadka laga riboodayo waa akoomo agensiya moogta.
Waa agency wey, agencyga magaciisa waan haynaa.
Hadda ka hor waxaa ila soo hadashay gabar yaroo Sweden joogto oo 22 la yirahda, maaragta?
Haa.
Oo geema ka ciyaarta. 22 dee kulligiin waa garanaysaan 22.
22, haa.
Oo mar la sheekaysan jirtay yarkan reer Hargeysa.
Haa.
Baa ila soo hadashay, saasoo kale dhuuntaa loo gala dhuunta. Waa agency waxaa ku sameynay ilmaha yarkaayoo 20-ka sane aan gaarin. Wallahi iyadoo dacwaayo macaa caddayntii bay iisoo dirtay. Gabadhaas maxaa lagu abusaya mataqaanaa? Agencyga kama bixi kartid, mana nabayo dee. 22 TikTok way joogtaa.
Dee waxba la qarin maayo haddee.
Mar Allaale ee markay ogaadeen 22 inay aniga ila soo hadashay, markay ila soo hadashay maalin baa hadalka dul mara. Gabadha maxaa lagu haysta mataqaanaa? Agencygan ka baxayaabay tiri, ma rabay tiri. Sababtoo ah dee gacan baa lagu hayay, cunuqabateyn caadiya, gumaysi, blackmailing. Maalinka aan dul maray 24 sac kama soo wareegin, agencygii waxaa la yidhi fasax baa taa, waa laga saaray, sababtoo akoonkeeda hawada lagu cuni lahaa mugta.
Haa.
Way ila soo hadashay, waxay tiri abti waa arkay maanta inaad ka hadashay sheekadii, wayna ay fasaxeen, akoonkayga way ka tirtireen agencygooda, hadda am good.
Bas marka waxbaa sii dhibaateyn gabadha yartaa.
Haddee ka waran dadkii hadda dadka kan haddeer ina
Majeerteen baa hooyaday ah bay tiri, wallaahi inaan been ka sheegin.
Haye.
Majeerteen baa kuu reabtiya haa, kuwee waayo Majeerteen kuu reabtiya iri mugta isug bay tiri, hooyaan soo weydiinaa. Markii 5 daqiiqa markay iga maqnayd bay wax ii soo qortay. Majeerteen Cumar Maxamuud ree Mahad waa loo soo sheega. Ani ma xoolaha maqli gaadi ma qof baa hooyadiis sifadaysa garan waayo.
Waa tabta, wallaahi waa tabta. Bal dayax, bal dayaxna soo waraysta. Shiikhaal bay u sheegatay. Dayax soo ma joogo, ma nooloono nin fanaana maa.
Wallaahi inaan been ka sheegayn iyo bilaahi tallaahi berri ilaahu iidda aan nabad ku gaarin haddaan been ka sheegin.
De haa. Qof walba waa saas.
Laakiin aniga wax kalan ku wax kalan ku cisaynaya oo ahaa aqoon horaan isu lahayn iyo yarka ay wada joogaan oo saaxiib aan nahay. Hadda waa kana wacaya, wuu dhegeysanayaa. Adeer, 10 jeer baan arkan ka wada hadalnay, 10 times baan arkan ka wada hadalnaan ku iri, niyahow, gabadhu waa gabar aan ixtiraamayo, adaan kugu cisay.
Inay dadka dayso. Khaalid, dadkan hadda la haysto baa xoreyn u baahan in ajensigaa la xidho, la dacweeyo, ribood laga qoro. TikTokta wuu qabanayaa riboodka, way eegayaan inta qof ay khalad ka galeen, inta ajensigaas ay ku ribooday, waxyaabahay dadka ku hayso. Dacwadaa markii la wada qoro oo kulligood wada diraan, isku si loo diro, ajensigaasi albaabada sharciyan waa loo laabaya, waa la hakinaya, awooddaa laga qaadaya.
War hadde waxaa ka horeysa in agensigaas inaadeer Inaadeer, waxaa ka horeysa, Zaynabey, af waa kana maylaga aame.
Soodana ha loo kaco, qoftaa ha loo kaco ya.
Waxaan ayaga istriigada lagu dhufto maalin walba iyo kuwa la gumaysanayo iyo kuwa akoomadooda la hayo, inaadeer, sooma ogid ceeb bay waxay u qabaan inay intay halkaa yimaadaan ay yidhaahdaan war dulmigaasaa nalagu hayaa. Waxay diidayaan hadhow hebel oo calaacalayaan in laga soo duubo ee luuqa ka calaacalaysa Cumar Nafis.
Waa baqaya, waa baqaya, waa baqaya. Anigu dee soonigii markaan ogaadayba waxay ahayd Soomaalida in bahdi laga qaaday, xidhiyihii baa saa loo wada hayaa. War rabbul ciisa, ma arag niman baqaya anigu, Khaalid, weligay ma arag Soomaali qof ka baqi jiray. Dee Soomaalidu waa u jeedaa, kulligood bahdi baa laga qaaday, akoomadii horaa laga xidhay. Haddeer akoonkan yaa Alla yaa Rasuulullah ku soo kiciyeen, qaar baa soo iibsaday. Haye, wuu baqayaa qofkii. Waxay ku khasban yihiin iyagu siday rabo waa in ay u dhaqmaan.
Maxay ka baqayaan marka?
Dee waxay ka baqayaan in laga xidho akoonkii.
Akoonka ma la iska xiraya? Annagu hadda quraan baa akhrina, maa la xira akoonkeeda?
Adigu fiiri Khaalid, akoonka adaale sharci baa kugu xidhan, iyaga uguma xirna. Waxaagaad soo dhigtaa, iyagu waxbay iska duubduubtaan, waxaasay iska soo dhigdhigaan. Qaar baa lacag ka hela, qaar baa akoomadooda ugu xidhan tahay Maraykan iyo qaybaha lacagta oo waxa ay soo dhigdhiganayaan macaamiishooda iyo caanahooda iyo waxooda ka biisha. Ka waran haddii wixii qofku uu raalli ka ahayn oo la arko wax xumaana ama wax baalkii ama dee hadda eeg Sawdo maxaa lagu ribooday? Habi waa saaxiibo, habi waa saaxiib.
May.
Fiidiyodaasi ammaan bay ahaayeen dee.
Haa.
Dee fiidiyoyadii ammaanta haddii dadkii laga saaray ka war, waa sidaan rabnaan idinka yeelo.
Inaadeer, waa gumaysi caadiya dee.
Dee waa gumaysi, what the fuck.
Adi ma lagu gala weli?
Yaa?
Adi ma lagu gala weli?
Aniga sooniga dagaalamaya layla dagaalamaya.
Soo dhow saax ya.
Aniga sooniga dagaalamaya layla dagaalamaya.
Khaalid waa dhawahay. Zainab Jiji waa ku
Laga saaray sheekadan ka soo hadlay. Waxaa la igu dhahay markaan dhahay oo gabadhu waa Ethiopian, waa kan xogtii raadiyey, ile maan aqoon anigu moogtaa. Waxaa la igu dhahay wiilal baa la iisoo diray, aniga Seyna ma haystee, way ay weygayga isku kay hordhigtay. Maxay tahay? Dad baan la dagaalamaya, dad baa haystaa, Soomaalida oo dhan baa ballan ku qaaday inaan akoon ka xidho, iyada anigu uma socdo. Markaas waxaan ku idhi anigu Soomaalida kama mid yihi miya? Waa sida Ilaahay igu ogyahay, ma ogtaa? Markaas yarkii adigu waxaan ku yidhi aniga fiiri baan ku yidhi, war aniga akoon baxa baan ku yidhi, aniga sharci buu igu xiraya, ama ha baxo ama yuu bixin, anigu afkaan ka hadlaa. Fiidiyoyadeeda hadda waxaan arkay dad Soomaali saa lay hor wadwado. Waxaan ku yidhi war anigu Soomaali uma socdo, qof Soomaaliya waa iskay hordhigi karaa, laakiin Soomaali uma socdo, ujeedkayga ajnabi bay maraysaa baan la dagaalamay.
Sax.
In Soomaali lay hordhigo oo dadkaa Soomaali la hordhiga maaha.
Waa
Dadka caanka ee Soomaalida iyo iyagaa kuwaasi dhiban oo rikaato ku jira oo qofkii aan waxa loo dirsan aan qabanin akoonkiisa haddeer hawada laga saaraya, sidii qofkii caanka hadda hawadiisi laga saaray. Iyagu iyagaa dhibana ah, waa adeegayaal, iyagu adeegayaasha lalama sheekaysto marka.
Qofka caanka waa Waa garta.
Hadda marka anigii waxaa la rabaa in la iga dhigo adeegi. Fiidiyoyadaydii oo dhan waxaa lagu qabtay breve. Hadda fiidiyoyadii Dayax baa wacay, waxaan ku yidhi breve baa lagu qabtay. Wuxuu dhahay wax dhiba male, wuxuu isiiyey wax walba oo informationkiisii ah aan u geeyay managerkayga, waa la iska soo daynayaa, wax problema male, sidee lagugu qabsadaan buu yidhi. Dayax markaan waraystayna gabadhaa laftirkeeda qofkay u tagto oo Soomaaliya oo ay qabanayso waa inay qabiilkiisa u sheegato.
Dayaxda Nuurshe waxay u sheegashay inay shiikhaal tahay.
Saa.
Wuu joogaa, waa nool yahay Dayax, ma garata?
Haya.
Qof walbaahi oo raba in agensigaas uu galo, qofkii uu qof kale kusoo xidho, qabiilkiiba u bedelanaysaa. Haddii lagu fahmana waxay dhahaysaa hooyadaybaa waxay tahay Soomaali. Sheekadaasay ku socotaa. Soo marka dadkaani Soomaalida ah ee meelahan yaacaya, ujeedkaygu ma
CK dadka soo qoray, CK sheekadan shuqul kuma le, u kaadiya.
Shaqo kuma le, idinka suga, dadkan wax ma fahmaya.
CK meesha keen nin dadkan ayagaa munaafiqiin macalaa dhalay.
Ha, maya, maya, annaga soo eeg, anigu warkayga waan caddeeyey. Anigu Soomaali uma socdo.
CK sheekadan shuqul kuma le.
Soomaali yuuskay hordhigin. Anigu ajnabi baan u socdaa. Ajnabiga haddaa iska kay hordhigayso, waktigeedaan ku siinaya, aan kula dagaalami doono, waan kuu soo noqonayaa. Markaan horta kan kasoo dhammaado ayaan adiga kuu soo noqon doonaan, ku oranaya iskensi haddaba ajnabigii kasoo dhammaaday. Intu ka horeysa ha iskee hor istaagin, sababtoo ah Sawda hadda ma hadli karto iyadoo saas akoonkeedii baan ka yahay, ma arag? Ma hadli karto.
Saa.
Waxay ku leedahay haddaan hadda daaqadaa soo qabsaday, habi uunbay u tagtay, haddaan daaqada soo qabsaday waa adigii ogaaya inaad la hadashay. Waxay ku leedahay akoonkiibaa iga xiran, waa in intaa lay dhibaataynaya. Waxaan ku yidhi cidina waxa kugu samayn mayso, akoon waa laga samri karaa.
Akoonka qofka caanka ah oo lala wareegay.
Akoonka dadka caankaa dadku wayba u jeedaanba. Akoonka Huda Amuun waxaa lagu qortay Joli Joli, automatically waa laga bedeshay, sababtoo ah
Qofkii akoonkaas uu report gareeyo la soco akoonkaas gabadha
ha akoonkaa Huda Amuun haddii lagaa report gareeyo, magicii waa laga bedeshay, Joli Joli baa lagu qortay. Akoonkaasi waxa weeye hawshiisa waa lagu jiraa.
Joli Joli mise Jerry Jerry?
I don't know, Joli Joli baa lagu qortay. Dadkii intii badan oo caanka ahaana waa laga ribooday ya.
Dadka blogga la saaray ma ku jirtaa?
War qof aan la cafiyey male, qof la cafiyey male. Joli Joli baa lagu qortay because of waxaa keenaya waxay leeyahay waa cabsi, dadkii baa la cabsi gelinaya, laakiin qoftaasi waxba lama joogto. Dadka kana way baqayaan akoomada loo hayo oo markii hore dabinka galay, dadkii dabinkaa ku dhacay way baqayaan, ayagana tabtaa Huda Amuun bay marayaan. Laakiin annagu ma dabinkoodaanu ku jirnaa? Sharciyada yadaa noogu xidhane, iimeelada yadana ma hayso.
Wallaahi bilaahi, dadku horta inaad waa wax magarato kowdhe.
Dadku may, Soomaalidu waxa ma garatay inaan inagu iska dagaalano oo aan aakhiro ka xidhno oo hadeer anigu hadda anigu weli waa ishayaa oo arrimaha igu gudban oo hawl baan ku jiraa. Marka hawshaasi Khaalid, adiguna waa fahmaysaa, ay kasoo dhammaato waxaan sheegayaa, waaba sheegay agensiga lagaga duulayo magaciisa iyo emailka ay ka diri karaan dhammaan editoradu. Emailkaasay warqad u qorayaan, agensigaasaa dhibaato nagaga socda. Haddii lagu helo agensiga iyo dadka ku jiraahi hawaday ka wada baxayaan dacwadaas. Haddii lagu helo meel walba sharci baa ka jira.
Ma
Agency TikTok.
Agensiga magaciisa ma sheega.
Maya, hadda waxba ha sheegin, u kaadi, hana dedejin.
War aniga dee inaadan fiiri haddaan shimbira ka qaadi karo.
Talyaanigu wuxuu yidhahdaa Toka bitoka chanis nobel daro buu yidhahdaa. Laakiin aniga waxaan la yaabanahay, anigu xalay baan sheegay, dadku imaysa fahmayn, waxay moodayaan Soomaali inaan u socdo, hebel baa u socota, Soomaali bay igu soo dhararinayaan. War ajnabi baan la dagaalamaya, Soomaali uma jeedo. Iga daa yar yarkan TikTokta jooga ee Soomaalida, iga daaya.
Eastina.
Ha, iga daaya.
CK gabar waaye, gabar. What the
Gabar waayaa laydin leeyahay ajnabiya Oo rabo in laga dhigo oo khasab waa ku khasban yihiin dadkaasina inay difaacaan.
Maxay bay cabeen?
Maanta dha haddii layso hadda aniga anoo life laygu caayay, Khaalid, miya aragt? Cidii haysata miya aragtaa? Akooma GB aa lasoo qaatay. Saynabey, car sawir soo qaada, carkan soo qaada, carkan yeel sawir. Anigu maba doonayo bay, xataa waxaan rabaa heer in waxaan ficil bay gelinayaan baan ku yiri waa mahadsantihiin. Xataa YouTube-kii alaabtii baan diyaarsaday, macal YouTube baan furanaya, aakhira ka soo xidhaya, sinaba kuma hadha anigu.
Saa.
Waa idinla gogo'aya, laakiin dadka dad qaybo dadka waxaa jira aan la amrin baa jira. Anigu haddaan amar qaadanayo, xalay baan warka idiin dhameeyay, Al-Shabaab baan ka qaadan lahaa oo nafta ii keentay. Laakiin waxaa idiin sheegayaa dadka TikTokta jooga ee Soomaalida ah waxa weeye waa dadkii waa dameeridaa raacday, Khaalid, dhankii loo rogay raacan. Laakiin aniga haddii la iga wada hadho, Khaalid iga hadho, qof walba iga hadho, oo hadda weliba Khaalid hadduu dagaalka soo galay oo kuwo caana baan anigu hayaa oo
No, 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 no. Video aan xiray baa jira bishii Abril 8-deeda aan soo dhigay.
Walle.
Fiiri.
Ee markaa maxaa iigu sheegi weyda? Anigu waxa ma ogeyne.
Fiiri, 8-dii Abril baa inaadan video soo dhiga. Waa kana videogii, daawo.
Ah.